Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta joogtaan baad salaaman tihiin. Ramadaan kariim. Insha Allah ilahi kadhi casharkeena Photoshopka imtixaanayna baan sii wadi doonaa. Soo waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biiran nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad u mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeeni, Photoshop tegi doonaa, create baan doonaa. Markaa insha Allah ilahi kadhi create markaynu custom ayn doonan doonaa. Custom markaa soo doonano, waxaan leenahay 1080 1080, cabirkeena sidiisu inuu yahay. Resolution 12 baan ka dhigi doonaa, pixel laakiin dooran doonaa, create baan leenahay. Marka create markaa nala shape-kana laynoo soo dooray. Marka shape-keena maanta wax ka bedeli mayno, rectangle keliya niman doonaa. Rectangle-keena waxaan doonaa kusoo waa rectangle midabka ha qaato. Okay baan leeyahay. Xaggana waxaan leeyahay doonaa okay. Waxaan doonaa control iyo T baan oran doonaa. Laba mid waad samayn kartaa: inaad taa yar jiifso, inaad tiraa maxay isagoo stabtiisaasa markaas ka yaala, inaad qabato waxa loo yaqaano click qabato, ama tiraa right click halkan, inaad tiraa maxay iska wax loo yaqaano ishaarad qabato, inaad sare u jiido macnaheed soo samayso ama qaabkaas kala samayso. Xaggana tiraa maxay yar hoos soo yar dhig, waayo hoos soo yar dhigana markaas ilaa inaan soo kale nagu filan. Waxaynu tegi doonaa file baan doonaa si aynu usoo qaadano sawirkan aynu soo gelino ama sawirkan design garayn doono. Waayo marka file baan doonaa insha Allah ka dhigo. Waxaan doonaa place link. Place link ma soo doonaa, hoos baynu soo degi doonaa si aynu usoo qaadano sawirka aynu markaas saari doono. Hoos baynu soo degayaa hamburgerkaas kana soo qaaday. Marka waxaa leeyahay click soo sii, okay. Waa hamburgerkeena markaas soo yara weyne. Hamburgerkeena qoraal yar wax buu wataa, hareeraha ku wataa. Waxaa leeyahay halkan move tool, okay dheh. Halkan iman doonaa shan right click baan siin doonaa, dena magic wand baan leenahay, select subject baan doonaa. Marka waa yara sugaya inta la process garaynayo. Hadduu ugu dhameeyey, control C baan leeyahay, control V. Kan hoosaan iman doona, waxaa leeyahay delete, waan iska delete garayn doonaa. Waxaa leeyahay move tool, okay, control T dheh. In yar baan yarayn doonaa markaas konaha soo dhigto. La socotaa ma filaya. Okay baan leeyahay. Waa isaga laftigiisaan dul tegi doona. Waxaa leeyahay maxay line u samee. Linekan markaa usoo sameysa, waxaa leeyahay linekan xagga hoose soo mari. Waxay tegi doonaa brush bay soo qaadan doonaa. Brushkeena tegi doonaa, waxaa leenahay maxay kan isticmaali doonaa success ronkan. Kalarka waxaa ka dhigi doonaa madow, black wax loo yaqaano. Ishana soo furi doonaa. Markaas waxaa leeyahay xagga markaa jiifi brushkeena maxay in yar yara yare. Okay baan leeyahay. Markaas filaya barta kale iman doonaa. Okay, enough. Intaan kusoo samayn qoraalkii xataa waxaan ku qorqori doonaa. Waxaa leeyahay su'aalka text ii soo qaad, halkan soo dhigi doonaa. Waxaa leeyahay textiga waxaa ka dhigtaa maxay kan isticmaal, fartan yara weyne data delicious, fartan yara weynaysiin. Waayo fartan saa yara weynaysiiso. Windows aan tegi doonaa, waxaa leenahay properties, waxaa leeyahay fartan yara kala dur. Okay baan leenahay, halkan soo dhigay. Marka kalarku qaato waa maxay madow. Waxaan ka dhigi doonaa kan huruud aan siin doonaa. Okay baan leeyahay. Waxaa leenahay waayahay qoraalkan soo qaadan doona text isagana aan soo fur, dhinaca magaciisa bixi. Text ayaan bedeli doonaa. Markaas lefta caadiga iska isticmaal, iska isticmaali doonaa. Waxaan tegi doonaa Windows, waxaan leenahay properties, fartankaas soo la dhaweynayaa inaas kale. Okay, kalarka fartan aan bedelo, madow ka dhigo. Xaggan soo yara durkii, xaggan okay dheh, xaggan okay dheh, ninkan soo jiid, xaggan keen. Way control J dheh, kan xagga sare gee. Marka dhinaca special hamburger. Okay, markaas soo dhig. Markaas kana yara qabo, kan sana soo.
Kan soo qabno, waxaan leenahay text iman doona. Sidoo kale qoraal weli baahan soo qaadano, soo qaadan doona text caadiya. Waxaa tidhahaa logo. Waayo, select garee. Markaas properties waa kan, tegi doona qaybteena Windows, properties waa joognaa. Ubana marka maxay inaan yiraa kala durko. Select garee properties. Farta shape-keeda yareynay, yara durkii kana maxay yara kala farta. Waayo, 18 ka isticmaal, 30 kale ka dhig, fartan yara weyne markaas. Waayo, colorkeena markaa bedel, madow ka dhigno. Okay baan leeyahay. Tool baan oran doonaa, halkaasaan soo dhigi doonaa. Halkan waxaan ku talagalay maxay loogada qofka inuu dhigto oo loogadiisa soo saarto. Intaan baan soo qabsano, maxay noo hadhay? Dee qoraaladii xabaalka soo dhigno, qofka meelaha lala soo xiriiriyo waxaas kale. Qoraalka soo qaad, Control J dhe, tarabta move tool dhe, kan markaad u tag adiga xataa text bay soo qaad, text ahaan keen, xataa contact, xataa maxay farta yare yare meesha qofka lagala soo xiriiriyay halkan keeni. Waayo, farta weliba sii yareeyo. Okay baan leeyahay. Halkan markaa text baan keeni, waxaan leeyahay maxay 252 kale slash 63 slash maxay 0 u. Anu zero ayaa iska isticmaala maadaama lambar caadi aan ku qoran meesha. Halkan kale leeyahay soo dhig, fartaan yareynaya markaas. Okay, fartaan yareeyey, kan dhigay. Way, okay baan leeyahay. Waxaan doonaa move tool, waxaan leeyahay Control J dhe, farta laftigeeda oo soo yara deji, double click sii, kaasaan bedeli doonaa, five ka dhigi doonaa, sometimes haddaan ka dhigo. Okay baan leeyahay. Waa intaan baan soo qabta, waxaa inoo soo hadhay waxaan Control J baan leeyahay, iskana halkan keeni doonaa isagana. Waxay sooran karaa www website-ka kale dheh, waxaa allahuma salli cala Maxamed soft food Burco softfood.com. Macnaha website-ka kale ka dhigay. Way, okay baan leeyahay. Way, Control J baan oran doonaa, tana yara qaadaysna. Kan kale waxaa leeyahay emailkii tiraa Burco softyfood@gmail.com. Gmailkii kale waa kaas. Okay, markaas kala socotaa ma filaya. Waa intaan soo qabto, waxaan leeyahay text baan iman doonaa insha Allah. Halkan kale waxaa iman doonaa isna, waxaa leeyahay halkan Facebookii waxaa ku soo qaato, waxaa loo yaqaan timeconkii. Marka farta ayaa dhammaantood waxay idin yaalaan groupka Telegramka insha Allah. Ka dhiga linkiga xagga hoose ka eegi doontaan. Waxaa leeyahay Facebook soo qaado, Instagramka oo kale, YouTube oo kale. Allahumma salli ala Maxamed. Maxaa lagu dari karaa kale? Intaas oo ku filan. Emailkii oo kale, waxaasoo dhan baad kartaa kala isticmaal. Hoos markaa soo dhig. Waa isagana okay baan leeyahay, waa socotaa ma filaya. Waa move tool baan oran doonaa, intanaan soo qaadi doonaa, xaggan koonaha kaga dhamee, kana waxaa tiraa koonaha soo qaadsan soo dhig, kana waxaa tiraa isna koonaha soo dhig. Macnaa emailadeeni iyo waxyaabahaas soo samaysan. Kanaynu tegaynaa marka halkan yaalla. Waxaan u baahanay kan laftigiisa inaan dhaho maxay Control iyo J. Control J markaa u dhaho, kan hoosaan tegaya.
Kan hoose colorka ka bedelaya. Marka waxaan leeyahay double click, colorkiisa madow ka dhig, haddana in yar sare u yar qaad. Soo socota maan filaya. Okay, sign up taas igu filan. Qoraalkaygana kale waxay dib yara dhig, kaas kale isticmaal, double click markaas colorka hurda caadiga meesha ka noqonayso. Casaankaba isticmaal. Inkastaan casaanku dee meesha kasoo baxaynin, haddana inuu kasoo muuqdaan baynu baahannahay. Markaas waan filaya. Okay, marka midabka hadda quruxda badan leh, iska fududana dee qurux badan heer caalamiga aan samaysanay. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo casharkaa kasoo nagu joogo inta casharka kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.